Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab laga fulinayo qaar ka mid a gobolada ah dalka Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay munaasabad ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Soomaaliya, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerar bambaano oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in caasimada dalka Soomaaliya aysan sheegan karin beel gaar ah, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexena waxa uu booqday deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Dhuusamareeb si uu u guurgalo xaaladda dadka halkaasi ku dhaqan. Guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay howlo biyo dhaamina ka sameeyeen deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Xingalool. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxa ay taageero xoog leh u muujiyeen musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, kadib markii ay isugu soo baxeen magaalada Laascaanood. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK waryaheena Saalim Salaad oo raas ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab laga fulinayo gobollo ka mid a dalka Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay munaasabad ay soo qabanqaabisay dowladda hoose, kaasi oo looga hadlayay barnaamijka Dalkaaga Dhiso. Sida ay warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray mashruuca Dalkaaga ku Dhiso $1, kaa oo lagu soo celinayo dib u dhiska dalka uu lahaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in horey dalka loogu dhisay iskaa wax u qabso, haddana uu dalka ka jiro burbur dhinacyo badana. Mashruuca Dalkaaga ku Dhiso hal doolarna uu yahay mashruuc dib u soo celin karo dib u dhiska dalka uu lahaa.
Mashruucan Dalkaaga $1 ku dhisbalweeg waa $1. Waajibku waa midkaa la isi saaray oo waa $1. Ninkii shan dhiiba, gabadhii 10 dhiibta, ardaygii maxaan ku rahdaa laba ka dhiga, hooyadii maxaan ku rahdaa biilka ka jarta oo dollar iyo bar ama $2 gaarsiisa, ninkii mushaarkiisa ama gabadhii mushaarka markay qaadato ayadu bal shantan dollar iiga tiraahdo. Yaraan ma leh, badnaan ma leh. Yaraane waaba yaraan male madhahna, waaba yaryahayo, waaba $1, laakiin badnaan ma leh. 10 ka dhig, 20 ka dhig, 100 ka dhig, 1000 ka dhig, 10,000 ka dhig, 1 milyan ka dhig, badnaan ma leh. Waa ka badisay allaileh oo mashruucaani intaanu lacaga kaa qaadi maayo, lagu dhihi maayo. Waxaad karto waanad arkaysaa. Waa run, waan soo joognay shalay ee gurigaanu cidlo ah, duduunsan, baaba'san, dadku ay in badan qabeen ma inta layska xaaqo wax kale laga.
Burburkii dowladii dhexe kadib ayaa dalka waxaa soo wajahay burbur dhinacyo badan taabanayay, iyadoona hadda dib u dhis lagu sameeyey wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo qayb ka qaatay bilicda uu dalka uu lahaa. Balse waxaa xusid mudan in weli magaalada Muqdisho iyo dalka uu u baahan yahay dib u dhis xoogan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerar bambaano oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
Weerarkii bambaano ee xalay fiidnimadii lagu qaaday masjid ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay weerarkaas oo ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 qof oo ah dadkii ku tukanayay masjidka ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee Beledweyne.
Baarihii 9-kii fiidnimo ama 3 saac waxaa la keenay dhaawacyo, dadkaasi oo kusoo dhaawacmay masaajid ku yaalo magaalada galbeedkeeda oo dhanka Siigaalo. Runtii masaajidkaas dadka ku jiray Waxaa dhaawacyada hadda la soo gaaray ay gaarayaan 19 dhaawac oo maarata iskugu jiro, xaaladooda ay kala duwan yihiin. Runtii qaybta emergency-ga ayaa laga soo riday dadkaasi. Gurmud badan ayaa la soo shaqaalay isbitaalka, dhammaan qaybaha ka wada shaqaynayay waxay isku howleen dadkaas inay caawiyaan. Meesha ayaa iskugu wada tagnay. Dhakhaatiirta qaar kamida way noo yimideen, ayagoo maaragtay ka yimid xaafado fog markii aan wacnay. Marka dadkii waa loo shaqeeyey. Qaar ka midana xaaladoodu waa culusta, qaliin ayay u baahnaayeen. Hadda qaliinaa lagula jiraa. Qaar caloosha mataqaana ka qaba ilaa saddex ruux, qaarna adimada iyo gacmaha iyo lugaha iyo yaa waxaa ka soo gaaray firro, qaar jab oo jiraan. Marka dhimashadana waxaa naloo sheegay in meesha lafteeda ay laba ruux ku dhinteen. Marka 19 ruux oo dhaawaca iyo laba dhimasha iyo macnaha tirada guud oo meesha masaajidkaas dhacdadii ka dhacday ayay ahayd. Midda kale, xataa isbitaalka waxaa laga haysto agabka xagga oo qalliinka, waxyaabahaas laftooda aad bay maarata u yihiin ku xadaysan oo limid ah oo aan ku filnayn. Hadda xalay oo kale dhaawacyadii markii la keenay oo intaasoo mataqaana 19 ruux ay meeshii cawaadayso, wax allaa wixii sabla aan haysan ayaan ku dhamaynay. Haddana waxaan jecelnahay inaan bal waxaan hadda saaki la xiriiray agaasimaha emergency wasaaradda caafimaadka si bal haddana bal waxaan ugu raadino isbitaalkii qaybta weliba qalliinkii iyo waxyaabihii looga baahnayo oo dhaawacyada dadka.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobina waxa ay sheegeen in caasimadda dalka Soomaaliya aysan sheegan karin beel gaar ah, sida warbixinta warkaasi noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdalle Axmed.
Kulan qadaa oo labaatameeye ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen hotelka Intercontinental ee magaalada Nairobi ayay kaga hadleen xaaladda dalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Kulankaasi kadib ayaa shir saxaafadeed oo ay kula hadleen warbaahinta ayaa xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku hadashay afka xildhibaanadaasi waxay ka digtay in inta golaha baarlamaanka federaalka ay ka soo saarayaan sharci quseeya maqaamka caasimadda dalka magaalada Muqdisho ay beelo gaar ah sii sheegtaan lahaanshaha magaaladaasi.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sameynaya maqaamka caasimadda Soomaaliya noqonaysa, kana soo saari doona sharci. Waxaan bogaadinaynaa, ammaanna u soo jeedinaynaa shirkii shalay lagu qabtay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee lagu diiday sheegashada caasimadda qaranka in ay qolo gaar ahi leedahay. Waxaana uga digaynaa shakhsiyaadka damacsan in ay marin habaabiyaan qaabka loo maraayo qeexidda maqaamka caasimadda dalka inaysan shacabka degan Banaadir aysan marin habaabin.
Xildhibaanada waxay kaloo ka hadleen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo baryahan hakad uu ku yimid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay beelaha degan labadaasi gobol, iyagoo soo jeediyey in xukuumadda iyo madaxtooyadu ay ka daayaan faragelinta, sida ay sheegtay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha in ay faraha kala baxaan kana foojignaadaan iska horkeenidda guracan ee dhaqanka, duubabka iyo shacabka reer Hiiraan lagu hayo. Sidoo kale waxaan xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha ugu baaqaynaa in la adkeeyo midnimada beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Hiiraan.
Kalfadhiga 10aad ee baarlamaanka federaalka ayaa lagu wadaa in bishan Abril dhexdeeda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo ah fadhigii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka oo dhan ka hor inta aan loo dhaqaaqin doorashada guud ee dalka ka dhici doonto bisha Agosto, taasoo doorashooyinka baarlamaankuna qayb ay ka tahay. Waatan mar kale xildhibaan Khadiijo Diiriye oo sheegaysa in doorashooyinkaasi ka hor laga sugaya xukuumadda inay soo gudbiso hab wadar guud ah oo lagu maamulo doorashooyinkaasi.
Waxaa la filayaa in kalfadhiga sideedaad ee xubnaha baarlamaanka federaalka lagu gorfayn doono go'aano badan oo masiiri ah. Sidaas daraaddeed waxaan dhammaan xubnaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa in si mug weyn oo xoog leh looga soo qayb galo kalfadhiga sideedaad, haddii Allah awoodda la oggolaado, meel kasta oo ay dunida ka joogaan.
Madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana waxa uu booqday deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Dhuusamareeb si uu u kurgalo xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Faarax.
Wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Central State Saadiq Sheekh Yuusuf ayna ku wehelinayaan socdaalkiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ayaa gaaray deegaanada miyiga ah, kuwa oo ay ka jiraan xilligan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State ayaa deegaanada uu gaaray waxaa ka mid a Xeraale, Huurshe iyo Lajiile, kuwa oo bulshada ku dhaqan ay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo aada u baahsan. Waxaana dhammaan deegaanadaasi markii uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe soo dhoweyn u sameeyey waxgaradka in muddo ah ku noolaa deegaanada miyiga, ayagoona codsaday in gacan laga siiyo xaaladaha nololeed ee haysta.
Waxaa ujeedadeedu tahay in lagu soo dhaweeyo wafdi nooga yimid ka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee uu madaxda ka yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Marka delegationkaas oo yimid degmada Tanxeraale oo ah degmooyinka ugu waaweyn ee maxaanku yidhaha dowlad goboleedka uu ka arrimiyo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa oo aan qalbi furan iyo niyad kusoo dhaweyneynaa wafdigaas oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Saadiq, uuna la socdo agaasimaha hay-adaha samafalka. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa iyo madaxa warfaafinta. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi diiran baanu kusoo dhaweyneynaa.
Qoladan noo timid oo maamulka iyo marti sharafeedkan haddana soo booqday oo assessmentiga iyo noo keenay inay arrimahayaga fiirfiiriyaan, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, annagu reer Huurshaan nahay. Intii dhowr sanaana waxay ada ma anaan arag oo ama wax noo keena ama xaaladayada darsa. Haddaan ka warbixiyo, hadda waqtigan waqti kululo abaaraha lagu jiraa. Ayadaa arrimaha hadda u muhiimsan dhibka ah oo halkan yaalla waxaa weeye miyiga iyo magaalada labadaba waa lagu ooman yahay. Miyiga isweydiin ma lahanoo xoolihii ayagoon hadda daaq fiican haysan ayay haddana biyihii ku ciriiri yihiin, ceelkana sooma gaaraan.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha iyo walaalaha noo yimi waa soo dhoweynaynaa. 14-ka iyo 100-kana qur-aanka xadadiisana waa ku salaamayna. Salaam bacdigeed, annagu beeshaan waxaanu nahay reerla jidaanu nahay. Jiidaal kulul baa nahaya, biyo la'aan baa nahaysa. Xoolihii matoorkii waa matoor ma lihin, barkadihii bishii labaad bay naga go'een, xoolihii ceelkii waa soo gaari waayeen. Baahi adag baa ka jidha. Ilaahayna waa baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalaha iyo hay-adahana waxaan rabnaa inay wax nagala qabtaan.
Saadiq Sheekh Yuusuf waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State, waxaana dhammaan uu ku horgalay inta uu ku guda jiray socdaalkiisa xaaladaha nololeed ee haysta dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ah, isagoona u sheegay in maamulka gobolada dhexe uu kala qayb qaadan doono xaaladaha dhanka nolosha ee haysta.
Maamulka caafimaadka, maamulka waxbarashada, bulshada qeybaheeda dhammaan kala duwan, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay noola kulmeen, noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan ay uga warbixiyeen howlahooda, sida wanaagsan ee wax ay u qabteen hadda ka hor, ama dhinac waxbarasho ha noqoto ama magaalada qaabaha ay ula shaqmeen, iyadoo aan wax dowladu hadda ka hor ka kaalmeynaysa aysan jirinin. Annaga dowrkeegu wuxuu yahay, haddaan nahay maamulka Central Soomaaliya, awal hore marba waxbaan ku aadanayn. Qorshihii hore oo markii hore aan Ahlusunna Waljamaaca shaqaynaysay difaaca dalka inay ka difaacdo argagixisaa qorshaheedu ahaa sameeyey isaga isagoo ah. Hadda waxay samayn doontaa oo u jeesan doontaa dadka horumarkooda inay kala qayb qaadato, iyadoon dayici dooninin difaacii dalka ee argagixisada iyo Al-Shabaab ay kala dagaalamayso. Haddana waxay ku dari doontaa inay caawiso dadka bulshada qaybaheeda kala duwan intii karankeega. Waxyaalaha aada noo sheegteen oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo abaaraha hadda dhibaatooyinka ka jira leh ama oonka, intii tabarteeda aan ka qaadan karno waa ka qaadanaynaa.
Si kastaba, dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ayaa inta badan waxaa qabsada xaalado nololeed oo saameyn ku reeba xoolaha ay dhaqdaan, maadaama dadka ku dhaqan miyiga noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqdaan. Axmed Cabdifaarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mid a dhalinyarada degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlo iskaa wax u qabso ah, kaasi oo lagu dhisayo xafiisyada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Imarqaadow muraadkaaga hel, imarqaadow muraadkaaga hel, imar tuurow muraadkaaga hel, heeleeyahay, heeleeyay, heeleeyay.
Dhowr iyo toban sannadood kadib waxyeglelidiisa barbilow nidaam iska wax u qabsaa saaka lagu bilaabay xafiiskii degmada Laasgeel ee Dacarbudhuq oo sannadihii tirada badnaa ee degmada la aqoonsanaa aan suuragelin in la hirgeliyo. Mas-uuliyiintii maamulka heer degmo ee soo maamulay xafiiska degmada Laasgeel, maamulka heer gobol iyo sidoo kale maamulka heer qaran ee Somaliland. Yeglelidda nidaamkan iska wax u qabso ee saaka hirgelintiisa lagu dhisay xafiiskii degmada Laasgeel ayaa waxaa ku horkacayay guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka heer degmo ee degmada Laasgeel. Waxayd cabbaara 8dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee deegaanka degmada Laasgeel kadib markii aan socdaal aan ugu kuurgalaynay xaaladda guud ee deegaanka degmadan aanu kula kulanay guddoomiyaha degmada oo ay weliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Laasgeel iyo dhallinyarada deegaankan oo nidaam iska wax u qabsaa ku guraya isrogo, sida ay tilmaameen markii hore kusoo gashay hab tabaruca camuuddii loogu talagalay in lagu hirgeliyo xafiiska degmada. Halkani waa dooxa dhanka galbeed ka mara deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, waxaana ka socota howlgalka lagu guraya camuudda. Mustafa Ibraahim waa guddoomiyaha degmada Laasgeel, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa nidaamka ay u bilaab.
Xafiis degmadu meel ahayn xafiis. Markaa waxaanu garannay inaanu deerkii baanu samaysanay, inaanu xafiiskii dhismihiisii bilowno. Iskarigodanu nagu caawiyey nin xildhibaan oo golaha deegaanka Berberi oo Biriir la yidhaah ayaa waxaanu uga faa'iidaysanaynaa dhallinyarada xoogga ee degmada degan inaanu camuudda ku guranno iskarogada. Markaanu ku guranno sibirkii jaajuurkaanu ka samaysanayna waanu haysanaa, jaajuurkii inaanu samayno, xafiiskii inaanu bilaabanno. Kolley wasaaradahay qusayso iyo dowladda dhexaba waanu u sheegaynaa in aynu baahi weyn u qabno xafiiska degmada oo aanay degmadana xafiis lahayn. Waanu ka xunnahay muddo badan oo ay soo jirtay Somaliland in degmadan maanta ay degmo bilaa xafiisa noqoto, ku taalla halbowlihii Somaliland, waddada Berberiya Hargeysa isku xidha. Waa waxyaabo macnaha dee intii Somaliland soo jirtay ka dhinayd ba ahayd. Maanta waxaan u malaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo in ay noqon doono xafiiskii oo bilow aanu samayno. Degmadu baabuurkii ma laha, degmada xafiis ma laha, biyo ma laha. Caafimaadku haddaynu xaggiisa ka hadalno waa waddada ugu shilka badan le Somaliland, waddada isku xidha Berberiya Hargeysa, weliba Dacarbudhuq Hargeysa. Waxa weeye wiiggii ama bishii haddii aanay bishii ilaa markii laisku soo celceliyo afar shil baa ka dhaca. Gaadhi yar oo waxaa noo jooga bardhowitaana siisay wasaaradda caafimaadka oo ah minibus. Deegaankaan xukunno deegaan ballaarhana oo yacni waqooyi waxaanu xeebta Bulaxaar baanu leenahay xad, xaggan Oogada waxaanu leenahay Cadaadle iyo Saba Wanaag, xaggan waxaanu leenahay Hargeysa Daarasalaam. Jiidda intaa u dhaxaysa dadka degani haddii ay dumarku umul arooraan ama ay shuban ku dhacaan, gaadhi haartoba oo dheereeyo oo aan ku soo qaadno ma laha.
Dhallinyarada deegaankan ayaa iyaguna dhankooda ay ka go'an tahay hirgelinta xafiiskii maamulkooda heer degmo oo ay muddo dheer u oomanaayeen meel ay kula kulmaan mas-uuliyiintooda. Ka mid a dhallinyaradaasi oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabiraya siday uga go'antay hirgelinta xafiiska.
Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay si tabarucaada u shaqaysaan oo xafiiskii degmada aad dhisataan sida ugu dhaqsaha badan leh. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo ka soo jeeda deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Waanu sii ambaqaadnay socdaalkaygii. Waxaa noo suura gashay in mas-uuliyiintuna soo tusaan halka yegleelidda dhismahani ka soconayo oo dhanka waqooyi Dacarbudhuq kaga beegan. Muuqaalka guud ee goobta waxa uu ahaa mid ay ka muuqato hab farshaxannimoa oo dadka deegaankani ay iskood wax u qabsadeen. Nidaamkan ayaa mid ku yar inta badan deegaanada Somaliland. Tanina waxay tusaale mugla u noqonaysaa deegaano kala duwan oo dhankooda muddo dheer geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii loogu yegleeli lahaa xafiis ay maamulkooda kula kulmaan. Taariikhana waa markii ugu horreysay ee xafiis noocan oo kalea nidaamkan oo kale lagu yegleelo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel Dacarbudhuq.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxa ay taageero weyn u muujiyeen musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, sida warbixinta warkaasi magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Samiir Saciid Bile.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyagoona munaasabad kooban loogu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, cuqaal, ururada haweenka, dhalinyaro iyo martisharaf aada u tiro badan. Cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa dhammaantood ka markhaati kacay inuu aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen kasoo bixi karo xilkaasi uu musharaxa u yahay, islamarkaasna keeni karo isbeddel siyaasadeed, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka noqday heshiiskii uu la galay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen sanadkii 2012-ka, baaqna u diray taageerayaasha xisbiga UCID inay taageeraan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, kaasoo wax badan ka bedeli doona siyaasadda fadhiidka noqotay ee dul hadhaysay xisbiga UCID.
Waxaanu leenahay Faysal maaha meeshu meel adigu aad iska leedahay, waa meel ummaddu ay leedahay. Mana bedeli kartid ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen annagaa dooranay, taageerayna. Ummadda reer Sool iyo reer Sanaag iyo SSC isagay taageertay. Karaamadana ha iska qaadin, odaytinimadii lagu hayeyna ha iska qaadin. Awrkaagu ha ku qaado, Faysalow, awrkaagu inaadeer ha ku qaado, si wacan awrkaagu ha kuu qaado. Haddii aad leedahay waxbaan tabanayaa, miiska imow, taasaa kaaga wanaagsani. Waxa weeye, laakiin tad wada ka soo qorqorotid oo aad ummadda oo dhan aad anaa matalaya. Waxaanu taageeray musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen.
Xusbiga kan UCID waxaanu jaalaku ku ognahay oo dadka kale maanta xafladatan ugu soo baxay oo u dhigayaa ninka laala Jamaal Cali Xuseen. Odaygan kale hadeerta halkan laga hadlayay dee waxaa lata dadka midna uma xidhnow. Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa, taageersanahayna ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen. Xusbiga UCID waanu taageersanahay, soona dhaweynaynaa. Kii diidaya iyo kii ka naxayaabana isaga u taallaa. Waanu soo dhaweynay, waanu ku kalsoonahay.
Markii aan ka hadlo labada nin ee tartamaya, waxaanu taageersannahay Xuseen, Jamaal Cali Xuseen baanu taageersannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan isugu nimaadaan nahay dhalinyarada gobolka Sool iyo dhalinyarihii waayeelba inaan ku taageerno Jamaal Cali Xuseen oo ah annaga inankayaga oo kasoo jeeda gobolkayaga. Waanuna taageeranaa Faysal Cali Waraabena. Waxaanu leenahay Faysal xilka waa loo wada taagan yahe, de annagu inankayaga waan soo saaraynaa, gobolkan kasoo jeeda wuuna ka dhasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummaddan xafladda iskugu timid dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taageersannahay xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen ayaanu taageersannahay.
Faysal waa gaboobay, waqtigiisiina waa soo laastay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qofka waxaa jira ama sharciga baa loogu ashkatoodaa, ama sharci maamul baa loogu ashkatoodaa, ama ka ehelkii baa loogu ashkatoodaa. Faysal waxaan ku reebanaa inay saddexdaasiba naga qabtaan. Faysalna waxaan leenahay, dee looma baahna haddeer dad waxaa timi, dhalinyaraa timi, qasab baa lagu qangaadhay, waa laysu soo gaadhay. Oo waxaan ku haddii Ilaahay ku roon yahay waa la iska tirsanayaa xilka. Marka dee intaadii soo haysay, soo haysay, soo haysay, dee aayaro dhawaatay. Waxaan ku yidhi horumarka iyo jaanjiga iyo isbeddelka laabta u sitaa Faysal.
Jamaal Cali Xuseen haddii uusan jirinna, xisbigani mid soo baxa ma ahayn. Xisbiga waxaan ku leeyahay xisbi qabiil ha ka dhigin, xisbi ciidagalaha ka dhigin. Xisbigani waa xisbi furan oo dimuqraadi ah. Waxaanu ku leenahay xisbiga ka daa qabyaaladda iyo jiijiidka iyo marba inaad Muuse Biixi la hoos gasho ama aad Xirsi la hoos gasho waa laga fiican yahay. Xisbigan waxa weeye xisbi soo jireena. Jamaal Cali Xuseen baa hantidiisa iyo maalkiisaba geliyey, isagaa dadka soo saaray. Cid ku haysatay ma jirin, waa lagaa yaacay. Inaafdiinla wax taageera aad haysatay, inaafdiinlana waad ogeed meeshuu ku dhigay.
Taageeradan loo muujinayo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa kusoo beegmaysa xilli muran siyaasadeed ka dhex taagan yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxgaradka ayaa waxay ka cabanayaan sida dowladda Soomaaliya ay wax u qaybisay. Dhanka kale, waxgaradka magaalada Jowhar ayaa sheegay haddii aan la qancin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inuu shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay kasoo horjeesan doonaan, ayna ogoleen sida ay dowladda Soomaaliya ay wax u doonayso.
Haddana waxa qaldama waa la saxaaya, waa dowladda hadday saxayso warkii ay ka timid, warkii hore lagu kala tegay hadday saxayso, waa dadka waa soo dhaweynaya. Reer Jowhar haddana aniga marba gogoshaana taal, dadka yimid reer Hiiraan waa soo dhaweynaa, isku darsigeena waa dadka ummaddana waa anfacaysaa, raalli aan ku nahay. Laakiin warkii hore shirka waa qaldamay, dadka kuma qancin. Hadday qanci lahaayeen shirka waa socon lahay. Wixii laga biyo diidaa jiro haddii wax laga saxaayo, anaga raalli aan nahay.
Shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, runtii sida loo filayey, sida hadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale, gobol waxaan haynaa odayaal badan ama ahayn oo dhaqameed oo cabasho ka bixinayo shirka oo dhaliilyo badan sheeganayo, ayagoo markaas dhahayo tii horo ayaa noolagu dulmay, ilaa haddana dowladda wax markaas taabagelin ah ee tixgelin ah kama haysano. Haddeerna waxaa la leeyahay shir baa bilaabanayo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay intaanan shirka la bilaabin, shirka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la qabto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku daro, aad iyo aad baan u taageersannahay waana jecelnahay. Laakiin waxaan leenahay haddii aan ra'li ahaan u siino, waxaan leenahay in ay dowladda in ay faragelin ku samayso intaanan beelaha ayaga lasu madax baraynin. Waxaa laga filan karaa haddaanan dadka bulshada aanan la simin, cadaaladda aanan la simin, bulshada aaraadeeda aan la qaadan, cid walbo oo cabasho muujinayso haddaanan qancis gaar ah aanan la siinin, inay waxba ka qabsamaynin ayay nala tahay anaga. Ay qaabilaad la yeelato sidii ay Hiiraanba usoo qancisay odayaashooda, inay Shabeellada Dhexe odayaasha joogo kala jaadjaadka ah ina ay dowladda ay macaamiil la yeelato oy qancin.
Marka dowladdana lafteeda waxaa sugaya culays fara badan, qabaa'ilada iyo muxuu ahaa degaanka dadka ana iyo gobolaysiga intooda laftirkooda culaysyo fara badana iyaga laftirkooda ay la kulmi doonaan. Waxay ku qurux badan tahay horta in cadaaladda aan waafajino say hadda macnaa ku saleeyaan oo ay ku tilmaameen. Waxaan ka dhigaynaa, yidhahdeen, muxuu ahaa labada gobol inta beeloodoo kala degto in laga soo qaado, beesha Hiiraan degto iyo beesha muxuu ahaa degto muxuu ahaa Shabeellada Dhexe ee isku halka beela inay tahay hal xibin. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa rajayna marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, hadday saas kusii socoto oon lasii kala qayqaybin, inay dhammaystirmi doonto.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay si weyn ay ugu diyaar garoobeen martigelinta shirka maamul sameynta Hiiraan Shabeellaha Dhexe, iyadoo magaalada dhismo cusub lagu soo kordhiyey. Hase ahaatee, shirka maamul sameynta ayaa weli laysku afgaran layahay, waxa uuna shirka maamul sameynta uu hakad ku jiraa muddo ku dhow 3 bilood. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay gurmad gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Sida warbixinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbayay simugle looga deyrinayay xaaladda dadiyo dunyo ee ku nool deegaanada miyiga ee ka durugsan magaalooyinka, islamarkaana saamaynta xoogan ay ku reebeen abaaraha daba dheeraaday ee ku dhuftay gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaan saaka yirtii hore u jarmaadnay deegaanka degmada Laasgeel oo qiyaasaan u jirta Hargeysa inaan ka yarayn 90 kilomitir, kagana beegan dhanka waqooyi bari. Intii aanan gaarin goobta ujeedada socdaalkaygu ahayd oo ku qodantay qaybinta deeq raashina oo hay-adda Ikhlaas Foundation ugu talagashay qaybo ka Mida dadka ku nool deegaanka degmada Laasgeel, waxaan intii aan jidka kusii jirnay indhahaygu qabanayeen raadka mugale ee deegaanadan ku reebeen abaaruhu. Halkani waa goobta hay-adda Ikhlaas Foundation ay ugu talagashay in ka badan 60 qoys inay ku quudayso, islamarkaana ku gaadhsiiso gurmad raashin ah oo ay ugu talagashay inay kala qayb gasho taakulaynta baahsan inta badan gobolada iyo degmooyinka loogu talagalay in dadka danyarta lagu gaadhsiiyo. Muuqaalka guud ee dadku wax uu ahaa mid aad ka dareemayso diifta, daalka iyo sidoo kale haraad ay abaaruhu saaxiibka la yihiin ee dadkan ay ku reebeen. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Laasgeel, Xamse Suudi.
Marka hore mahad Ilaahay ba iska leh, iskuguna keenkeenay dee Baxarsaafkii oo ka tirsan degmada Laasgeel, una dhow xarunta degmada ee Dacarbudhuq, ahna daduleedkeeda. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Al Ikhlaas Foundation oo ay ka wakiil tahay qoladan Somali Cable. Iyagana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, maadaama aadna soo gaarsiiseen macaawimadii oo aanu xoogga sidaa arkaysaan aanu dhignay raashinkii, dadkiina uu fadhiyo. Dadkan runtii waa dadkii aada u jilicsanaa, aad u jilicsanaa. Dadkani waa xoolo dhaqato, xoolihiina maanta halkay taagan yihiin waa ogna. Dee cirkoo Ilaahay madar nooga shubo mooye, waxaan ku iri in markay haystaanna inay waxaan ku ka dhammaadaan ayaa la eegayaa. Dee se Ilaahay seen uga baranay raxmad waa ka sugaynaa. Inta kale waxaanu leenahay hay-addan Ikhlaas waa ku mahadsantihiin, raashinkaa noo soo waana na soo gaadhay, sidaa arki doontaanna waa loo qaybinayaa, sidaa aragtaanna waa nagaa u dhigdhignay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey inta ay la eg tahay deeqda raashinkii ay soo gaadhsiisay hay-adda Ikhlaas Foundation. Waxaanay mahadcelin ballaaran u jeediyeen mas-uuliyiintii, sidoo kale cid kastaoo ka qayb gashay sidii hay-adda Ikhlaas Foundation ay dadkan danyartaa u soo gaadhsiin lahayd deeqda raashinka.
Baxarsaafka oo ka tirsan degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacarbudhuq, dhulka abaar badan baa ka jirta. Waa la socotaanoo dee abaar laydinka sheekayn maayo. Ilaaha casaawajalo roob inoo shubayn laga soo qaboojiye mooyaane, abaartani abaar xaalufkii dhammaysay meel meesha biyo annagu biyaanu ku yahay haysanaa, laakiin waa arkaysaan dhirku waxaa ku baxay aboor, aboor ciiddii weli maan arag anigu ciid bannaan ku taallo aboor ku baxo, aboor dunduma sameeye waan arkay, laakiin aboor dhulka ku baxaa markaan dadka weydiiyeen waxay igu dhahdeen ilaa roob la arko aboorkaa la waayi maayo. Waxaa imika dul taagana waa aboor madmadoow arkaysaan dhulka baxay dhulka. Waana dadkii ugu jilicsanaa ee haddii wax la siin lahaa dadkani, inkastoo dad qaylada yaqaaniyo sida la yidhaha noo soo gaadhay ma yaqaanaane, laakiin waa dad aad u jilicsan oo ay ku baxayso wixii maanta la siiyaaba. Waxaan leeyahay weriyayaasha ka wakiilka ee ka soo shaqeeyey arrintan iyo hay-addan Ikhlaas, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro halkii ay ka soo saareen. Inamada ka soo shaqeeyena Allah barakeeya baan leeyahay. Dadkeennu maanta 60 qoys baa imika halkan inoo yaalla, insha Allahu bismillahi kariim. Inta kalena waanu sheegno 60 qoys kulli wax badan ka tari maayeen, laakiin dadkii sidoo kale jilicsanaayeen iyaga laftooda way sabeeyeen, reerba reerkii uu ka jilicsanaa bay soo saareen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaadka Ilaahay baa wax wada qaboojiye, raxmaad dhaqsaabaynu Ilaahay ka baryaynaa ina qaboojiyo inaga saara. Cid baa wax inoo keentay, cid baynu wax ka sugaynaa, allunba wax laga sugaaya. Ciddii ka soo shaqaysana miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dhanka kalena waxa iyaguna dhankooda markii ay deeqda ka guddoomeen hay-adda Ikhlaas Foundation dareen farxadeed ku qaabilay hooyooyinkii da ahaan weynaa, islamarkaana dareenka diifta wan ee abaarta ku reebtay wejiyadooda laga dareemi karayay. Waxaanay mahadcelin ballaadhan u jeediyeen mas-uuliyiinta hay-adda Ikhlaas Foundation.
Ilaahay xamdi, Ilaahay waa noo xamdi naqayna. Waqtina wuu dhacay, abaara way jireen, dadku wuu iska liitaan. Ilaahay idina ha idin gargaraa, idin guuleeyo. Kuwa inooga soo qaadeenna idinkaa noogu tacabgalay, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Sidaa fiicanna waanu u qaadanaynaa wixii dambe.
May, waa lagu guulaystay, waa lagu guulaystay, maanta waa laga guulaystay, waanu mahadnaqnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha inta badan dadka danyartaa u gurmaday, islamarkaana gaadhsiiya deeqaha kala duwan ee markasta deegaanada ay sahmiyaan looga baahan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq.
Guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay howlo biyo dhaamis ay ka sameeyeen deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Xingalool, sida warbixinta warkaasi Xingalool nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Sheekeeye.
Iyadoo abaar ba'ani ka jirto deegaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa si baahsan abaar u saameysay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Jaaliyadda Maakhir ee ka dhisan magaalada London ee cariga UK ayaa waxay biyodhaamis ugu deeqday dadka reer guuraaga ah, waxaana fuliyey deeqdaas biyodhaamiska ah Salaam Development Society ee xarunteedu tahay magaalada Badhan. Waxaana biyodhaamiskan ka warbixiyey maamulaha Salaam Development Society, Caydaruus Axmed Faarax.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa marka hore aan halka aan insha Allah aan maanta u joognaa, saad aragtaan, howlgal biyo dhaamis ah oo gurmad biyo dhaamis ah oo maalintii labaad galay, guud ahaanna ah wejigii labaad ee biyo dhaamiska ee ku wajahan dadka reer guuraaga ah ee ay saamaynta ku yeelatay abaartu baaxaddale ay ku yeelatay, oo waxa weeyaan dhibaatooyin badan ay soo wajaheen. Haddaba maanta deeqdan la qaybinayo, sidaa ka muuqata boodhka, waa deeq ka timi jaaliyadda reer Maakhir ee ku nool dalka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ay ugu deeqeen dadkooda ku dhaqan deegaankan isaga ah ee gobolka Sanaag, iyadoo uu deeq bixintani ay ka socoto meelo kale ay ka socoto oo ay loo qaybiyey aaga kala duwan. Waxaanu ka howlgelaynaa maanta, aanu qaybinaynaa aaggii aanu insha Alla Ceel Buuh ilaa iyo Burmale ilaa iyo meelaha aanu kaga daba tegayno dadka qaybtii oo ay ka mid tahay ilaa Darar Weyne ilaa maanta meelo ka mid ah oo aan jecel lahay inaanu gaarsiino ilaa iyo 20 goobood oo dadku ay degan yihiin wixii lala gaari karo. Waxaa marka barnaamijka qaybintiisa leh oo qaybinaya, saad boodhka ku aragtaan, hay-addan maxalliga ah oo xarunteedu ay tahay magaalada Badhan, Salaam Development Society, SADSO, ayaa arrintan la kaashadeen oo ay la kaashanayaan jaaliyadda London. Ilaa iyo 750 qoys ugu yaraan in biyahan la gaarsiiyo. Xoola lama waraabin karo maanta oo deeqdani ma gaarayso, xoola yar waxay yeesheen mooye, laakiin cala aqal bal dadkii in wax laga gaarsiin karo. Marka Ilaahay idinkii waxaan jecel lahay deeqdan la bixiyey Ilaahay subxana wa taala uu barakaynayaa, waxayna calaamad u tahay dadku inay isku filan yihiin oo isceshan karaan oo cid walba ay kaalmayn karto deegaankeeda jaaliyadaha dibadda ku nool.
Salaam Development Society ayaa deeqdan biyodhaamiska ah ka fulisay deegaano aada u tiro badan. Deeqdan biyodhaamiska ayaa kusoo beegmatay xilli ay u baahnaayeen dadka xoolo dhaqatada ah iyo dunyaduba. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey biyodhaamiska oo ka mahad celiyey.
Adduunka xoolo way jilicsan yihiin, Ilaah iyo islaamba waa u baahannahay, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo. Waanu jilicsannahay, biyaha naloo keenay, waa barwaaqaysannahay, waa u mahad celinay. London biyaha naloo ka keenay, waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo waka.
Marka biyaha maanta yaa idin soo gaarsiiyo idin qaybinaya?
Caydaruus Axmed Faarax.
Marka hadda arigan cabaya arigaagi miya?
Arigan cabayaa waa arigaygii.
Marka intee lagu shubay ariga? Waa lagu waraabshay, foostooyinkii biyaha lagugu shubay, soo maaha?
Waa saddex foost.
Marka saddexda foosto arigaaga iyo naftiina idin ku filan tahay, soo maaha?
Waa nagu filan tahay, waa ka mahad celin.
Aad.
Daruus Maxaa Axmed Faarax, soo maaha? Waa u mahad celinaynaa, si fiicanna waa noo soo gaarsiiyey.
Marka ka waran biyaha intay leegyihiin, intay soo gaarsiiyey?
Waxay leegyihiin qoyskiisa.
Jaaliyadda.
Dadkana soo gaarsiiya u mahad celinayna.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warkaigala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.